Madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan ayaa maalintii ina soo dhaaftay ee Khamiista ahayd khudbad uu jeedinayay waxa uu ku yiri: "Maanta waxa aynu joognaa maalin weyn oo ay u soo hoyatay guul kale shacabka Turkiga. Waxa aynu soo saarnay oo adeega ciidamadanada ku soo biiray diyaarad jiilka shanaad ah oo si dhammaystiran loogu sameeyay gudaha dalka Turkiga. Waa guul weyn, Turkigu waa uu guuleystay." Waa qodobadii laga diiwaan geliyay khudbaddii Rajab Tayyip Erdogan ee maalintii Khamiista ahayd. Diyaaraddan waa diyaarad aad u horumarsan oo kusoo biirtay adeega ciidanka ee dalka Turkiga. Waa diyaarad jiilka shanaad ah oo ku qalabaysan adeegyada hawada ee diyaaraduhu ay ku kala adkaadaan. Waa diyaarad nuuca raadeerka ka dhuunta ama nuuca iskiilka loo yaqaano. Diyaaraddan ayay Turkidu waxay ugu magac dareen Kaan oo loogala jeeda luuqadda Turkiga boqorka boqorada. Waa diyaarad uu dhererkeedu gaarayo 21 mitir. Xawaaraheedu waxa uu gaarayaa 1.8 Mach oo ah cabirka lagu cabbiro xawaaraha aadka u dheereeya. Diyaaradda Kaan waa diyaarad ka dheereysa codkeeda oo macnuhu yahay waa diyaaradaha ka dheereeya dhawaqooda. Waxa ayna khubaradu sheegaan in diyaaraddan dhawaqeedu uu laba jibaar ka dheereeyo xawaaraheedu. Waa diyaarad shiishkeedu aad u fiican yahay iyadoo leh xawaaraha aadka u dheereeya. Waxa ay baabi'in kartaa bartilmaameed kasta iyadoo aanan seegaynin. Turkigu waxa ay sheegeen diyaaraddan in si 100% ah loogu sameeyay gudaha dalka Turkiga. Macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay qalabka lagu farsameeyay diyaaraddan ama loo isticmaalay waa mid lagu sameeyay gudaha dalka Turkiga. Balse wararku waxa ay sheegayaan in diyaaraddan matoorkeeda ay u kaashadeen Turkidu khubaro ka soo jeeda dalka Ukraine. Turkiga ayaa waxay heshiisyo is aqoon dhaafsi ah iyo wax wadaag la wada galeen dalka Ukraine ka hor inta uusan ka qarxin dagaalka xilligan soconaya. Dalka Ukraine waa dal dadkiisu ay aad u cilmi badan yihiin marka laga hadlayo dhanka farsamada, taas oo soo jiidatay Turkida, iyagoo ka faa'iidaystay heshiisyo lala galay dagaalka ka hor qaar ka mid ah khubarada waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Waxaa la sheegaa markii uu ka qarxay dagaalku dalkaasi Ukraine in ay saynisyo badan yimaadeen dalka Turkiga si ay u sii wadaan heshiisyadii ay wada galeen. Laakiin waxay u badan tahay inaysan Turkidu samaynin matoorka ay ku duuleyso diyaaraddan. Hadalkan waxa uu cuskanaynaa telefishinada dalka Turkiga, gaar ahaan TV-ga RTN, uuna yiri diyaaraddan waxay ku duuli doontaa matoor lagu sameeyay gudaha dalka Turkiga marka la gaaro sanadka 2028, taas oo macnaheeda aan ka dhadhansan karno matoorka diyaaraddan ay ku duuleyso xilligan inuusan ahayn mid lagu sameeyay gudaha dalka Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, Turkigu waxa uu ku guuleystay samaynta diyaaraddan isagoo ka madax bannaan doonista reer galbeedka. Diyaaraddan waxaa si dhammaystiran loogu sameeyay gudaha dalka Turkiga, waxaana samaysay shirkadda ku caan baxday diyaaradaha ciidamada dalka Turkiga ee lagu magacaabo Turkish Aerospace. Soo saaridda diyaaraddan ayaa Turkiga waxa ay ka dhigaysaa wadamada tirada yar ee soo saari kara diyaaradaha jiilka shanaad. Diyaaraddan ka dheereysa dhawaqa waa mid ka mid ah diyaaradaha ay ku faani karaan shacabka Turkiga, waana diyaarad ka dhuumanaysa raadeerada. Shirkadda la yiraahdo Turkish Aerospace waxa ay shaacisay qiimaha ay ku iibin karaan diyaaraddan, waxaana la sheegay inay ugu yaraan ku iibin doonaan $100 milyan. Qiimaha diyaaradda Kaan ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay mid ka badan diyaaradaha F-15 iyo F-16, kuwaas oo uu iibiyo dalka Mareykanka. Haddaba aan eegno saameynta siyaasadeed ee diyaaraddan ay u leedahay dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka dhawaajiyay soo saarista diyaaraddan in ay Turkiga kaga dhigan tahay isku filnaansho iyo madax bannaani. Turkigu waxa uu qorsheynayaa inuu diyaaraddan ku beddelo nuuca diyaaradeed ee F-16, kuwaas oo Mareykanka uu kasoo iibsan jiray. Sidoo kale kuwa F-16 ee Turkiga uu haysto waa kuwo la sheegay inuu Mareykanku farsameeyay, waxaana la sheegaa inuu qorshuhu yahay markii uu Turkigu la soo wareego kuwa kale inay kuwaas gebi ahaanba daaqadda ka bixi doonaan. Laakiin Turkigu caqabado waaweyn ayuu kala kulmay isticmaalka diyaaraddan, maadaama marar badan uu Mareykanku u diiday qalabka spare parts-ka inuu ka iibiyo Turkiga ama qalabka dib loogu farsameeyo diyaaradahan qaarkood. Balse ugu dambeyn, Turkigu waxa uu gaaray isku filnaansho dhanka diyaaradaha ah iyo hubkiisaba.